Markaad ka fikirayso quruxda dumarka, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa jidhkeeda iyo quruxda wejigeeda, laakiin waxaa jirta noocyo badan oo quruxda ka mid ah oo ishu qabanin. Si guud, quruxdu waa saddex wax oo laysku daray: 1, quruxda jidhka; 2, shakhsiyadda qofka; 3, iyo dareenka uu leeyahay ruuxaas. Haddaba quruxda dhabta ah waa midda gudaha, sida qaabka shakhsiyadaadu ay tahay, sidaad ula dhaqanto dadka kale iyo sidaad u maarayso noloshaada markaad duruufaysan tahay. Quruxda waxaa lagu macneeyaa shakhsiyadda aad leedahay, qiimahaada iyo dabeecadahaada. Gabarh kastana waxay leedahay quruxdeeda gaarka ah, taasoo ka dhigaysa mid ka duwan oo ka soocan haweenka kale. Muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagayaa afar calaamadood oo ay leedahay gabadha quruxda badan. 1, kalsoonida gudaha. Quruxdu maaha sifo jidhka oo keliya ku kooban. Mid ka mid ah calaamadaha quruxda badan ee gabadh leedahay waa kalsoonida gudaha. Kalsooniduna ma aha inaad madaxaada kor u qaaddo markaad soconayso ama inaad hadalkaada kor u qaaddo markaad hadlayso. Ee kalsoonidu waa inaad ku qanacsan tahay shakhsiyadaada iyo jidhkaada. Gabadhu markay isku kalsoon tahay, dhaliilaha dadka waxba uma dhimaan. Haddaba sideed ku garan kartaa sifadan quruxda badan inay leedahay gabadhu? Kalsoonidu waxay ka muuqataa luuqadda jidhkeeda. Fiiri siday ula dhaqanto dadka kale iyo siday u xakamayso nafteeda. Kama cabsato inay sheegto fikirkeeda. Way dhegaysataa markuu qofka hadlayo. Dadka way ixtiraamtaa. Midda ugu muhiimsanna waxaa weeye, kalsoonidu waxay iftiimisaa muuqaalka jidhka ee qofka. 2, naxariista. Mid ka mid ah calaamadaha quruxda badan ee gabadhu yeelan karto waa naxariista. Gabadha qalbigeedu naxariista badan yahay waxaa lagu gartaa dhiiranaanteeda iyo jacaylka. Quruxda ka muuqata indhaheeda markay ku soo fiirinayso. Dadka ayay gacan qabataa, hadal wanaagsan ayay ku hadashaa, dadka ayay caawisaa marka loo baahdo. Ma faan badna markay hadlayso, waa qof dabacsan oo deggan. Gabadha naxariista badan waxay tixgelisaa dadka, hadalkeeda iyo ficilkeedu waa kuwo naxariis badan. 3, caqliga badan. Yaa dhahay quruxda iyo caqligu isma raacaan? Bal ka warran markaad gabadha kala hadlayso arrimo ku saabsan horumarka nolosha, sayniska iyo mawduucyo kale, haddii ay si deggan kuu dhegaysato, si deggan su'aale kuu weydiiso, fikirkeedana ay sheeganayso. Caqli badnaanta laguu sheegayaba waa intaas, waana sifo kor u qaadaysa quruxda gabadha. Gabadha quruxda badan waxay qiimaysaa aqoonta, waxayna si joogta u kobcisaa garaadkeeda iyo inay fahanto nolosha adduunka. Waana astaamaha ragga ku qasbaya inay ka agdhowaadaan dumarka caqliga badan. Waa xaqiiqo in quruxda jidhka ku soo jiidanayso marka hore, laakiin waxa kugu qasbaya inaad wakhti badan la joogto qofkaas waa caqligiisa. 4, ixtiraamka. Gabadha ixtiraamka taqaana waxay og tahay sharafta iyo qiimaha qof kasta oo ay la kulanto, ayadoona u eegaynin heerka noloshiisa, dhaqaalihiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Ixtiraamkuna waa inaad dadka ula dhaqantaa sidaad doonaysa inay kuula dhaqmaan. Gabadha ixtiraamka badan waxay xurmaysaa dareenka qofka, way dhegaysataa hadalka qofka, wayna qiimaysaa aragtidiisa. Macnaha inaad dadka ixtiraamto waxaa weeye waxaad garanaysaa qiimahaada iyo qiimaha qofka bini'aadamka. Haddaba waa maxay calaamadaha jidhka gabadha quruxda badan lagu garan karo? Markaan ka hadlayno quruxda jidhka ee dumarka, waa inaan ogaanaa quruxdu inay tahay aragti lagu kala duwan yahay. Bulshooyinka qaar waxay ku qiimeeyaan quruxda jidhka ee gabadha dhuubnida jidhkeeda, halka kuwa qaarna ay ku qiimeeyaan cayilka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira calaamado gaara oo dadku isku waafaqsan yihiin, sida muuqaalka wanaagsan iyo jidhka caafimaadka qaba. Muuqaalka wanaagsan wuxuu quseeyaa kalsoonida iyo bilicda qofka. Jidhka caafimaadka qabana wuxuu quseeyaa firfircoonida iyo ilaalinta jidhka. Waxaadna xasuusnaataa sifada ugu soo jiidashada badan ee gabadh qurux badan yeelan karto waa deganaanshaha iyo qanaacada jidhkeeda ay ku qabto. Waxaa kaloo ka mid ah quruxda jidhka ee gabadha codkeeda, sinaanta jidhkeeda iyo qaab socodkeeda. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan qodobadan waa aragti ee ma aha heerka lagu qiimeeyo quruxda. Gabadh kastana jidhkeedu wuu qurux badan yahay. Muhiimaddu waa inaad mudnaanta siisaa caafimaad qabka jidhka halkaad ku mashquuli lahayd aaraada quruxda. Waa maxay calaamadaha wejiga quruxda badan ee dumarka lagu garto? Quruxda wejiga waa mid si weyn loogu kala duwan yahay dhaqan ahaan iyo shakhsi ahaanba, laakiin daraasado badan ayaa soo jeediyey wejiga toosan ee isku dheelitiran inuu yahay midka ugu soo jiidashada badan. Taas macnaheedu waxaa weeye in sanka, indhaha iyo afka ay noqdaan kuwa iswaafaqsan. Wejiga nadiifta ah iyo maqaarka caafimaadka qaba waxay ka mid yihiin astaamaha quruxda badan ee wejiga, waxayna ka turjumayaan caafimaad wanaagsan iyo daryeel. Ugu dambayntiina, wejiga quruxda badan ee dumarka waxaa saamayn ku leh dhoola caddeynteeda, qosolkeeda iyo qaabka gabadhu wax u fiiriso. Waxyaabahan waxay ka qayb qaataan quruxda wejiga. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like dheh, asxaabtaadana u share garee. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.